War-saxaafadeed wadajir ah ayaa laga soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxa ay xusayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo khilaafka lagu muujiyay isweydaarsigooda warbixinada ee 16-kii Sebteembar sanadkan aynu ku guda jirno 2021, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay beesha caalamka oo si wadajir ah ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inay xaliyaan khilaafka dhexdooda ah. Saaxiibada caalamka waxay ku boorinayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan heshiis ay diiradda u saaraan hirgelinta doorashada ee 17-kii Sebteembar sanada 2020 iyo 27-dii Maaj sanada 2021, iyo inay hubiyaan in hay'adaha amniga ee muhiim ah WAG iyo NISA ay madax u yihiin hogaamiyeyaal awood u leh oo la qadariyo, gaar ahaana xilliga doorashada, ayaa lagu yiri warkan. Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM loo yaqaano, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherland, Norway, Qatar, Sacuudi Carabiya, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ayaana si wadajir ah u soo saaray war-saxaafadeedkan. Cumar Guxurbaynta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.